Diblomaasiyiin sarsare oo ka kala socda Mareykanka, Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxaa lagu wadaa inay maanta shir isugu yimaadaan magaalada Paris si dib loogu soo nooleeyo heshiiskii nukliyeerka Iran ee 2015-kii. Wadahadallada ayaa kusoo beegmaya iyadoo toddobaadkan uun ay ka harsan tahay xilligii kama dambaysta ahaa ee ay Iran qabsatay in looga qaado cunaqabataynta ka hor inta aysan ka bixin heshiiskii nukliyeerka ee ay la galeen wadamada reer galbeedka sanadku markuu ahaa 2015-kii. Waqtiga ayaa si xawli ah u socda, waxayna dalalkan ku rajo weyn yihiin inay xal u helaan muddadaasi yar ee ka hartay xilliga ay Iran u hanjabtay inay ka baxayso heshiiska.
Xilli lix iyo tobanka Maarsho
Ee sanadka 2021-ka loo balansan yahay dhageysiga dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, ayaa dowladda Kenya waxay ka hadashay in ay ka qaybgalayso dhageysiga dacwaddaas iyo in kale. Inkastoo dowladda Kenya aysan si rasmi ah uga hadlin mowqifkeeda ku aadan ka qaybgalka dhageysiga dacwadda badda, ayaa haddana ilo ka tirsan dowladda Kenya waxay sheegeen in Kenya ay dhageysiga dacwadda badda kaga qaybgeli doonto, ayna uga qaybgeli doonto qaab fogaan arag ah. "Maadaama aynu ka tirsannahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, waan ku gowracanahay in aan ka qayb galno oo aan u hoggaansano amarka maxkamadda," ayuu qof ka tirsan dowladda Kenya sheegay. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ICJ ayaa 15-ka bishan gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimi Kenya oo doonaysa in dib looga dhigo dhageysiga dacwadda kala dhaxaysa dowladda Soomaaliya.
Ugu yaraan 16 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen duufaano wata baraf, roob iyo dabaylo aad u qabow oo Sabtidii ilaa hadda maanta ka socda qaar ka mid ah gobollada koonfureed ee dalka Mareykanka. Qabowgan oo lagu sheegay mid ka mid ah kuwii ugu xumaa ee soo mara Mareykanka ayaa aad u saameeyay gobollada Tennessee, Louisiana, Tennessee County iyo North Carolina. Talaadadii shalay, meydadka saddex qof ayaa laga helay xeebaha gobollada North Carolina dalka magaalada Houston ay ku dhinteen qoys ka kooban afar qof kadib markii ay ka gubteen dab ay
Wararka nooga imanaya magaalada Hargeysana waxay sheegayaan lacag foojari ah ama been abuur ah oo doolarka Mareykanka ayaa suuqyada magaalada Hargeysa soo gashay oo lagu arkay, taasoo la sheegay in mashiinada lagu ogaado lacagaha aanay qaarkood qaban karin, islamarkaana dad badan saameysay. Lacagtaas ayaa la sheegay inay tahay qayb ka mid ah 50-ka doolar oo mid aada ugu eeg la soo saaray, iyada oo sariflayaasha lacagaha qaarkood sheegayaan in ay soo baxday sanadkii 2013-kii, taas oo keentay in laysku qaldo labada ta saxda iyo midda lasoo foojarigareeyey.